Bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray qulqul xoogan oo la xiriira tahriibka dadka doonaya inay galaan dalka Mareykanka, halkaas oo kumanaan muhaajiriina beegsaday. Tiradii ugu badnaa oo muhaajiriina ayaa galay magaalooyinka Mareykanka, kuwaas oo ka kala tegay dalal badan oo caalamka oo ay Soomaaliya ku jirto. Haddaba waxaa soo baxday daraasaad lagu sameeyey tahriibayaasha doonaya inay gaaraan Mareykanka ee safarka dheer u galay inay isaga kala gudbaan koonfurta ilaa waqooyiga Amerika, taas oo muujinaysa in saddexda bil ee ugu horeysay 2023 ee kala ah Janaayo, February iyo March in xadka ay wadaagaan Panama iyo Colombia ay ka gudbeen 87,390 ruux oo dalal kala duwan u dhashay. Keymaha khatarta badan ee Darien ayay dadkan isaga kala gudbeen iyagoo wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah, sida waqtiga dheer ay ku dhex socdeen keymahaasi halista badan, sida lagu sheegay daraasadda lasoo bandhigay. Maamulka madaxweyne Biden ayaa soo saaray hindi sharciyeed adkeynaya in muhaajiriintu ay sheegtaan in ay markaasi magangelyo doon yihiin. Qaramada Midoobey ayaa dhowaan sheegtay in sababta kordhisay tahriibayaasha ay tahay dhibaatooyinka cunto la-aanta, shaqo la-aanta iyo dhaqaale xumida. Anfac Aadan Cabdi, Raxanreeb, Muqdisho.